Waxaa ka mid ah calaamooyinkaas meesha la yidhahda Xijaaz ayaa waxaa ka kici doona dab oo nebigu sheegay sal lla alay waslam. Dabka meeshaa ka kacay Shaam geela daaqaya luquntiisa ayay iftiimin doontaa buu nebigu sal lla alay waslam. Xadiidka macnaha sheegaya Bukhari Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Dabkaas wuxuu dhacay sanadka hijriga markuu ahaa 654 taariikhda hijriga ayaa magaalada Madiina waxaa ka kacay burkaan aad u weynayd oo ilaa Maka ilaa Shaam iftiinkeedu uu gaadhay. Culimmadii markaa joogtay baa wax ka qoray, raggii wax yar ka dambeeyey baa wax ka qoray. Taariikhda muxuu ahaayey xilligaasi markay ku aadanayd magaalada Madiina dhanka koonfureed oo magaalada wax yar ka yaro durugsan, meeshaasaa waxaa ka kacday vulkaana ka kacday ama burkaan baa ka kacday. Burkaantii meeshaa ka kacday baa waxay keentay ilaa Shaam xoolaha daaqaya inay iftiimiso oo muddu dabkaasu shidhnaa. Nebigu waa ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xijaaz waxaa ka kici doona dab iftiimin doona geela daaqaya Shaam, Busra oo Shaam ka mid ah, geela daaqaya luquntiisa iftiimin doonta buu nabi sal lla alay wasalam. Way dhacday sidii nabigu u sheegay bay u dhacday sal lla alay wasalam. Qiyaamadu inay soo dhowdahay bayna astaan u tahay buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamooyinka iyo astaamaha waxaa ka mid ah ammaanadoo la dayaco. Ammaanada oo la dayaco. Ammaanadu maxay tahay? Mas-uuliyadda, xilka, wixii lagugu ammaanaysto, sirta laguu dhiibto, xoolaha lagugu ammaanaysto, ammaanadiioo la dayaco oo dadkiiba laga waayaba ruux ammaanada qaban karoo aamiinaba laga waayaba, calaamooyinkay ka mid tahay. Xadiid Abi Hurayra kutusaya nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Ammaanada markii la dayaco saacadda sug, qiyaamadii baa qarka soo saarana sug buu nabi uri sal lla alay wasalam. Markaasaa waxay dhi, ya rasuula allah, kayfa idaacatuhaa? Ammaanada dayiciddeedu sidee weeye? Markaasaa rasulku wuxu uhi sal lla alay waslam, idaa usnida alamru ilaa hayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii arrinka iyo xilka iyo jagada iyo kursiga muslimiinta loo dhiibo cid aan mudnayn, cid aan dadkeedii ahayn, qiyaamada sug. Ammaanada la dayacay waa taa, qiyaamadii markaas sug buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaa weeye xilka muslimiinta yaa haya maanta, yaase u hanqaltaagaya, yaase raadinaya? Waxaa hayaay sidaan u tegi doono waa nin xun, waa nin xun oon ammaanadii lagu aamini karin wey. Ammaanada la dayacay ka u dhiibahayee u dooranahayee siinayana waa dayacay, isaguna ninkii mudnaaba ma aha. Xilligaasi qiyaamadii waa dhowdahay buu rasulku uri sal lla alay waslam. Kadibna nebigu wuxuu ka hadlay sal lla alay wasalam xadiidu Xudayfa sida ammaanadu dadka quluubtooda looga saarayo, ilaa uu rasuulku yidhi sal lla alay wasalam, dadkii waxay ahaanayaan kuwa heshiisyo galaya, baayactamaya, heshiisyo kala gelaya, ballamo gelayo, ruux ballantii iyo ammaanada ilaalinayana laga heli maayo ilaa laga yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah, ree hebel nin aaminah ku jira. Maanta awdaacda haddaad si fiican uga warhayso, ama awdaacda xoolaha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga ha noqoto, ama ammaanaadka iyo guryaha ha noqoto, ama siyaasadda iyo jagooyinka ha noqoto, meelay ammaana ku ilaashan tahay ma jiro. Bal iskaba dhaafe, ninkii aad mujtamaca kala baxday oo diintiisa iyo wadaadnimadiisa iyo iltisaamkiisa aad la baxdood ka dooratay, kiibaa balaaya kaaga imaanaysaa, kiibaaba balaaya kaaga imaanaysaaba. Mushkilada jirtaay marka waxa weeye ammaanadii baa luntay. Maanta hebel baa amiinana waa farkufiiq waay. Xaaladdaasi uu nebigu sii sheegay maantana jirta kana sii dari doonta, waxay iyaduna ku tusaysaa inay qiyaamadii soo dhowdahay oo astaamaheeda ayuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Waxaa ka mid ah calaamaadka qiyaamadu inay soo dhowdahay kutusaya cilmiga shareecada oo dadka garanaya yaraadaan, dadkii baran lahaana ay ka tagaan oo ka zaahidaan, sidaana cilmigii shareecadu ku yaraado. Nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay, min ashraati asaacati an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu buu nabi sal lla alay waslam. Saacadda qiyaamada waxaa ka mid ah calaamooyinkeeda inuu cilmigu yaraado.
Ama cilmigaba la qaado, waa cilmiga shareecada, jahliguna sugnaadoo faafo. Wax aqoon shareeco leba oo diintiiba garanayaba maba jiraba ama waaba yar yahay. Ilaa waxay gaadhayaan sida lagu qaadayo cilmiga ummadda looga qaadayo waa cilmiga shareecade buu nebigu tilmaamay sal lla lay slam xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas fii saxiixi Albukhaari. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, cilmiga dadka looga qaadi maayo in quluubtooda laga masaxo oo ruuxii caalimkaa intuu seexdo berri isagoo jaahila soo toosi maayo, laakiin cilmiga waxaa loo qaadayaa biqabdi alculamaa. Culimmadiibaa yaa la dilayaa, way dhimanayaan, way li'anayaan dadkii diinta yaqaanay. Cilmiga yaqaaneenna cid ka reebaysa ma jirto, lianna da'yarta iyo dadkii cilmiga baran lahaa adduunyaa lagu mashquulsan yahay. Qaar ganacsi bay erayaan, gaarna maaddo iyo adduunyay baranayaan. Cilmigii diintana waaba laga zaahidayba, cidina kama reebin. Culimadii taqaanina waa dhimatay. Hadday kuwaasi tagaan, dadkii dad waxay diin weydiiyaan bay u baahan yihiin. Dad juhalaan waxba garanaynin ayay intay culimo moodaan bay marka diin u doonanayaan, weydiinayaan. Kuwiina xishoon maayaana way iska hadlahayaan, way fatwoonayaan, ayagiina lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Culimmadii marka waa dhimatay, keedii waaweynaa waa dhimatay, kuwii yaryaraa waa ku daba jiraan. Wax culuumtii reebahayana ma jiro. Culimtii shareecadu waxay iska noqotay shay aan loo qasdino, ninkii u qastana uusan meel badanba ka gaadhinba. Tii nebigu sheegay wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa heer waxay gaadhi doontaa cilmiga iyo diintu siday u baaba'ayso, heer waxay gaadhaysaa uu nebigu sheegay sal lla alay wasalam, yadrusu alislaamu kamaa yadrusu washyu thawb. Islaamku waa duugoobayaa sida marada xararkeeda lagu xarxardho ay u duugowdoo kale, ilaa dadka qaarkood ay gaadhaanba inayna garanaynin soon wuxuu yahay iyo salaadii waxay tahay iyo xaj wuxuu yahay iyo sadaqa waxay tahay, wax ay ka warhayaan faraa'idii waaweynaa ee diinta xataa kama warhayaan. Kitaabka ilaah habeen baa lagu soo guurayn, markaasaan waxba laga reebayn. Dad baa soo hadhaya marka, islaan duqo weyn oo da'ah iyo oday weyn oo isaguna da'ah baa soo hadhaya. Salaad ma yaqaanaan oo soon ma yaqaanaan oo sadaqa ma yaqaanaan, inay sameeyaan iskaba dhaafe xataa ma garanayaan. Laakiin waxay leeyihiin laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah, intaasaanu ayeeyooyinka awiyada ka soo gaadhnay, intaasay haystaan. Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Salaad ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, cibaado kale ma yaqaanaan, halkaa kelimay ku midsan ku dheggan yihin. Xudayfa xadiidka warinaya, nin ardaygiisa oo la yidhaahdo yacni waxa weeyaan Sila la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, Xudayfow, dad aan salaadna aqoonin, sakana aqoonin, xajna aqoonin, sadaqana aqoonin, laa ilaaha ila allah keliya afka kale maxay u tari buui, maxay u tari? Waa ka jeesaday Xudayfa, waa ku soo celiyey, waa isaga jeesaday, waa ku soo celiyey. Markii saddexaadba wuxuu ku yidhi, tunjiihi min annaari yaa Sila buu ku yidhi. Silow, laa ilaaha ila allah masale sahlan hamoodine, naartay ka badbaadin buu yidhi. Laa ilaaha ila allah ay awowye iyo aabba ka soo gaadheen ay ku dheggan yihiin, diinta inteedii kalena ayna kaba warhaynin, intaasi naartay kaga badbaadayaan buu yidhi. Laa ilaaha ila allah naartay ka badbaadin buu yidhi. Ilaa heerkaasuu gaadhaya. Maxaa keenaya? Cilmigii shareecadaa laga fogaanayaa, jahli baa camimaya, ilaa heer dadku waxay gaadhayaan xataa faraa'idii waa arkaantii waaweyneed ee diinta inay jaahil ka noqdaan. Wa ficlan waa midda maanta in meelo badan ka jirto, jahli mutbaq ah baa ka jira meelaha qaarkood. Meelaha qaarkoodna waxoogaa saxwa ah baa jirta, laakiin saxwadii kacday iyo baraarugii xooggii loo baahnaa aqoontiiyo barashada diinta in la saaro lama saarin. Waxoogaa keenna ugu rooni waa wadaadkaa waxoogaa dhowrka kitaab laqmaystay, afaraydiisana tuuran kara, laakiin aynan intaaba u dhaafsiisnayn. Waraaway muxuu ahaayey yacni aqoontii xeesha dheerayd ee cilmigii qur'aanka iyo cilmigii sunnada iyo fiqhigii iyo siyaasadii sharciga iyo aawey wixii maya, intaasaa lagaga kaaftoomayaa. Marba hadduu xoogaagiisa tuuran karayo waa sheekh waay, laqab sheekh iyo muxuu ahay macallin iyo imaam iyo wabillahi tawfiiq, warku intaasuu ku egyahay. Musiibo weyn waay. Ummaddu markay cilmiga shareecada ka jeesato, barashada diinta ay ka tagto, musiibo ka weyn oo ku dhacaysa ma jirto. Calaamaadka iyadana ka mid too nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam.